Salaadiin, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahano iyo xildhibaano ka soo jeeda gobolka Salal ayaa waxay si weyn u soo dhoweeyeen oo ay ku baaqeen inay taageerayaan doorasho ka dhaca deegaanada lagu muransan yahay ee ku yaala waqooyiga gobolka Maroodijeex. Waxaana sidoo kale salaadiintaasi iyo cuqaashaasi ay si weyn u soo dhoweeyeen hadalkii dhowaan ka soo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan kaloon ka codsanaynaa walaalahayga, 10 sannadood ayaanu xidhnay oon ka xidhnay in waxaan dooranno iyo annakoo lana doorto, intaa waan ka xidhnay. Haddaanu nahay beesha Ciisa, haddaan goobaha xidhan aan nahay ee ka tirsan degmada Lughaya ka tirsan, haddaanu nahay intaa dadka xidhan baan nahay, waa 10 sannadood. Rayaale kolku foodka dhiganayay wixii ka dambeeyey xanibaadaasaa nagu dhacday. Wax alla waxaan dhinay ma garanayno. Beesha Somaliland cidhif kama yihin, bartamaheegaan ku jirnaa. Wax alla waxaan galabsannay oon gallay ma garanayno. Waxaan ishaysanno oo meeshaa ka jiraa ma jiro. Weli dawladdu nooma sheeginoo qoraal iyo cod midna nooguma keenin waxyaalaha na helay. Maanaan fahmin arrintaa, maanaan fahmin.
Lixdaa goobood iyo Cabdigeedi, lixdaa goobooda xidhan yaan asbaabtoodaanu ka hadlaynaa. Bismi illahi raxmaan. Asbaabtooda waxa weeyaan goobahaasi Somaliland waxay leedahay dastuur. Dastuurkaasi waa kii 97% aynu u codaynay inaynu Soomaali weyn kaga go'no. Dastuurkaasi lixdaa goobood waxaa looga codeeyey dastuurka. Waxaan garan lahay maanta sababta dastuurkii Somaliland ay ku dhisan tahay goobihii looga codeeyey oo ahaa weliba degmada Lughaya ayay ka tirsanayd markaa goobahaasi. Sababta maanta layskugu haysto ee laleeyahay waa Maroodijeex iyo waa Awdal iyo waa halkan laleeyahay, dastuurkii qarankeenna ee Jamhuuriyadda Somaliland halkii looga codeeyey iyaanu jecelnahay maantana inay noqoto. Golihii degaankii ka dambeeyeyna waa looga codeeyey. Asbaab adlaale asbaab maanta la yidhaahdo loogama codayn karo. Waxaan leeyahay beelaha ka hadlayaa, walaalayaal, maanta cod baa la rabaa, golo deegaan baa la iska sharaxayaa. Maanta waxaan leenahay ninkii la waa ninkii golaha deegaanka iska sharxay cod ku soo saara.
Deegaanadan maanta laga hadlayo iyo labada reer Awdal iyo Maroodijeex, halkan anaale iyo halkan anaale, beesha Ciise berigii hore doorashooyinku dalka markay ka dhacaan laba xildhibaan baan ku lahayn, ana foos bay ku soo baxayen min Saylac ilaa Ceel la helay, ana foos bay ahayn. Maxay ku tusaysaa taasi? Deegaankaa cidda iskale iyo cidda deggan